Wafdi ballaaran oo ka yimiday waddanka Sweden oo isugu jira xubno ka mid a golaha baarlamanka waddankaasi iyo xubno kale ayaa soo booqday golaha wakiilada Somaliland. Wafdigani ayaa waxay la kulmeen guddiga arrimaha dibadda golaha wakiilada Somaliland oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Yuusuf. Kulankani ayaa ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd, balse markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Yuusuf, oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdigani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, waxaa maanta noogu yimid wafdi ballaadhan oo ka socda waddanka Sweden oo uu la socday nin xildhibaanahi oo xaqiiqa raadis ahaa Somaliland siday tahay. Waanu u warannay, waxaanu u sheegnay Somaliland ilaa intay xorriyaddeeda la soo noqotay wixii ay qabsatay, in dalal fara badan oo Afrika oo isku jira ay kala noqdeen oo qolo waliba xorriyaddeedii gooni loogu ictiraafay. Waxaa ka mid ah Suudaan way isku jirtay, Gambia, Senegal way isku jireen, qolo waliba gooni bay u noqotay. Adduunkana waddanno fara badan oo isku mid ahaa ayaa maaragtay laba dowladood noqday. Soomaaliya iyo Somalilandna kolkii horeba laba dowladood oo isu tegay bay ahayd. Sababihii la isu raacay kolkii la waayey, ujeeddadii la isu raacay oo ahay shan Soomaaliyeed oo israacda, ee Somalilandna si xun loola dhaqmay. Somaliland way u halgantay, xornimadeeda dibay ula soo noqotay. Nasiib darra ilaa hadda lama ictiraafin. Iyagana waxaanu weydiisanay inay ictiraafaan, oo qaar waxaa ku jira ictiraaf raadinta Somaliland la shaqeeya ayaa ku jira wafdigaasi. Aad iyo aadna way ilaa hadda waxay arkeen aad bay maaragtay uga heleen. Xagga macaawinada iyo ama abaaraha iyo inay naga caawiyaan iyadana waanu kala hadalnay. In isu socodka la fududeeyo oo Somalilandna ay tegi karto halkaasi si ay qadiyaddeeda uga sheegto halkaasi, iyadana waanu u sheegnay. Waxay yidhaahdeen waxaa ku xidhan isu socodka labada dhinac, gaar ahaan inagu inaynu u tagno waa mamnuuc bay yidhaahdeen. Laakiin dee Soomaaliya Somaliland inay kala mid yihiin oo waddankeena uu nabad yahay oo uu wax arrimihiisa si fudud uu isagu uga shaqaysto, iyadana waanu ka dhaadhicinay.
Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka waddanka Sweden. Wafdigani ayaa waxa ujeedada ugu weyn ee ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa xaqiiqo raadin ay indha-indhaynayaan qaabka nidaamka dowladnimo si ay wax uga qabtaan ictiraaf raadinta dalka. Waa Boqor Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.